Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto faylan guulatoodana ku dhawaada warka hiraaba horteelka Arlaadi beledka Muqdisho. Qodobada haddii ilaah waliba ku mid ahaa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yeelaa ka dhawaayay magaalada Caruush ee dalkaasi ya Tanzania. Sida warkuninka fiiriya waa Cabdirasaaq Muhandasa.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diirin lahaan ka dhawaayay magaalada Arusha ee dalka Tanzania yaa ku qayb galay shirka madaxda ururka bulshada Bariga Afrika oo lagu sugay iniyo go'aanka ku saaran eedsiga dowladda Soomaaliya ee kabiiritaanka dalladun. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed iyo waliba hosiina kulan la qaadaya guddiga fatahaada Koonfur Galbeed usoona faahfaahin kubiyo waxyaabaha kulankaasi lagu hadalay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba usoo kulan la qaadaya guddiga fatahaada Koonfur Galbeed. Guddiga iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre waliba iyo kuwada hadaleen xaaladda deegaanada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii walanqobada lahaya meelo webiga Shabeelle oo ka saamay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo la ku waramay maalmo dambeeya xaalad adaga. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadalay waliba uusa faahfaahin ku biyey kulanka iyo waxyaabaha guddiga Koonfur Galbeed iyo ka damacsiin deegaanada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Ugu faraxsanahay inaan kulankan anigoo gobolka Shabeellada Hoose ku matalayo aan kasoo qayb galo. Kulankan oo ah iswaraysi la iska wareysanayo xaaladda gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa. Gobolka saa ogtihiin, fatahaadii iyo biyihii cirka ka imaanayay ee roobabka mihigaanka ee ka da'ay gobolada dalka oo dhan, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa dhibaato weyn u geystay. Saa ogtihiin, biyaha roobabka waxay xireen wadooyinka dhammaan gobolka Shabeellada Hoose lasaga kala goosho, oo ay ugu horeyso dhanka beeraha kuwii ka imaanaya ee magaalooyinka aadayay iyo wadooyinka kale ee raashinka loogu geynayo degmooyin kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay iyo quutul daruuriga oo dhan. Go'doon ayay noqdeen magaalooyinka intooda badan, ayadoo ay wadooyinka dhan ay wada dhiiri ay wada noqdeen, dhiiqa ay wada noqdeen. Sidoo kale magaalooyinka qaar oo ay biyihii kuwii roobka cirka ka imaanaya oo roobabkii mihigaanka ahaa iyo webiga oo meelaha qaarkood jabsaday, meelaha qaarkoodna uu hadeertaan marayo levelkii ugu dambeeyey oo halista ahaa, oo laga yaabo inuu saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo inuu jabsado. Taas ayaa dhibaatooyinka ugu badan ay ka haysaa, laga bilaabo degmada Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ugu horeyso ilaa laga gaaro degmada Qoryooley ilaa Kuntuwaarey, ilaa dhanka kale ee kanaalada waaweyn oo ugu horeeyo keliga mara degmada maxaa lahaa deegaanka weyn ee Galweyn iyo Buulamareer, oo maanta keligaas si uu fatahaad uu sameeyey uu ka sameeyey dhanka Galweyn ilaa Buulamareer fatahaadii ay gaartay oo biyihii uu jabsaday, meelo qaarkood ay ka jabeen. Sidoo kale Janaale biyaha qaarkood ayaa kusoo jabay. Qoryooley biyihii roobkii cirka ka imaanayay ayaa dhibaato weyn u geystay, ayadoo ay biyihii maanta maalinba maalinta ka dambeyso roobku markuu da-aba ay magaaladii ay wada buuxsamayso, ayadoo suuqyadii iyo xaafadihii ay biyihii saameyn ay ku yeelanayaan. Biyihii biyo kasaaridaasi iyo bamkaasi ee dadkii deegaanka iyo dadkii maamulkii deegaanka iyo maamulkeen heer gobol markaan tashanayna aan gacan weyn ka geysanay, laakiinse ay awooddii sii liidanayso, maalin maalinta ka dambeysana ay sii daciifeyso. Laakiin sidoo kale waxaa garab naga siiyey ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaanka, ayagana shidaalka qayb ayay ka baxsheen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Hadeertaana ballanqaad ayaa jira oo inay shidaalkaasi ay gaarsiiyaan ah.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo faahfaahin kubiyan ah howlgal kusuubiya degmooyinka gobolka Banaadir. Sida warkuninka fiiriyasa Amiisha Ibraahim.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe iyo shir jaraa'id ku qabday gudaha xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka iyo sheegay waana ku warami dhacdooyinkan kada dambeeya ka dhiga guud ahaan dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 23-kii Nofembar 2023, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bahda saxaafadda waxaan isugu keen yeernay inaan siino shir jaraa'id oo kooban, kaasoo rabno inaan kala wadaagno shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka dhacdooyinkii ugu dambeeyey asbuucii lasoo dhaafay ka dhacay dalka oo dhan. Guud ahaan xaaladda guud ee dalku aad bay u wanaagsan tahay, amni ahaan iyo nabadgelyo ahaan aad bay u wanaagsan tahay, marka laga reebo xaaladda dayrtan oo meelaha qaar fatahaado iyo daadad gaarsiisay ee shacab Soomaaliyeed.
Oo awalba la daalaadhacayay abaartii iyo xaaladihii kaloo dalka ka jiray ayaa dayrtii ugu darsantay, iyadoo El Niño saameynteedii ay deegaanada dalka fatahaado goobo badan ka geysatay, walo ay ugu daran yihiin degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo oo fatahaaddu aad u waxyeelaysay, taas oo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay ku howlan yihiin si dadka gurmud loogu samayn lahaa, iyadoo ay jiraan degmooyin kale iyo deegaamo kale oo sidaasoo kale fatahaadda iyo daadadka ka dhashay dayrta, xilliga dayrta uu saameeyey oo dhibaato ay gaarsiisay. Markaan u soo laabanno xaaladaha dhacdooyinka amni darro ee dalka ka dhacay, waxaan ku bilaabayaa gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, kadibna gobollada kale ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhacdooyinka ugu dambeeya oo ka dhacay ayaan sidaasoo kaleeto dul istaagi doonaa. Si guud markaan ka bilaabo degmada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baaleey ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas deegaanka Garas Baaleey ee abbaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah oo qudaar siday oo horay u jiiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa, qofkii uu jiirana aan la aqoonin, ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Waxaa la geeyey saldhigga booliiska degmada deegaanka Garas Baalley, halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falkaa geystay. Wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamada ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan lana aqoonsado haybta ciddii gaariga iska laheyd, waxaana socota baarista gaarigaas. Isla 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa abbaaro 12:15 ama 12-kii maqrinimo waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyeed, waxaana daminta dalka dabkaa iska kaashaday dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda Hormuud dabdamiskeeda oo inta badan degmooyinka ee meelaha dabku ka dhacaan ee gurmad gaarsiisa oo garab istaagta in dabkaa la damiyo. Waxaa lagu guulaystay dabkaa in la damiyo. Ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay, laakiin burbur hantiyeed ayaa dalkaas dabkaasi sababay. Isagana hay'adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya ee sababta keentay dabkaas baaristiisa iyo maxay ahayd in laga gungaaro sababta dalkaas dabkaasi uu ku dhashay. Degmada Dayniile isla taariikhdu marka ahayd 18-kii bishii Nofembar ee 2023 ayaa howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada ammaanku waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas, ciidamada oo iskaashanaya oo ahaa booliisiyi militare, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Howlgalladaas sameeyey, howlgalkaas ayaa lagu guulaystay iyadoo gacanta lagu soo dhigay dad eedeysnaa oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerada.
Amisha Ibraahim, Warteel Kaarlaadi, Muqdisho.
Guddiga roogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan ku helan beledka Muqdisho, kaasi lagu hadlay furitaanka kala fadhiga baarlamaanka oo lagu eedeynay safara maalinta beriya. Sida warkuninka Ferias Anab Muxdiinga.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo soo weheliya Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo shir gudoomiyayana kulanka guddiga roogtada ee Golaha Shacabka oo lanka hadalaya kala fadhiga afaraad kulanshi lamaad.
Waxaa noo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada Golaha Shacabka, waxaana shirka hogaaminhayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwe Sacdiya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdullahi Abshirow. Shirka caadiga waxaa looga hadlayay ajendaynta kalfadhiga afraad ee baarlamanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muhiimadiisuna waxay ahayd furitaanka oo ah maalinta Sabtida 25-ka bisha madaxweynuhu furayo si dastuuriya wadajirka labada gole ee baarlamaanka federaalka, kadib sii socoshada ajendaha isbuuca oo ugu soo horeeya maalinta Isniinta oo looga hadlayo musiibada dabiiciga ee ay keeneen daadadka iyo roobabka waaweyn ee ka da-ya guud ahaanba waddanka iyo saameynta uu ku yeeshay waddanka, gaar ahaan meela qaarkood, meelaha webiyada oo si aada u baaxad weyn ay ugu bitaaceen biyuhu, in la iska wareysto sidii gurmadka uu qeyb uga noqon lahaa baarlamanka iyo ciddii ku habboonna loo gaadhsiin lahaa, loona garab istaagi lahaa hay-adaha ku howlan iyo shicibka Soomaaliyeedba.
In maalinta Isniinta ah loo soo bandhigo fadhigaas. Arrintaas ayay soo jeediyeen guddigu. Runtiina waxaa la isla gartay inay arrin asaasiya oo muhiima tahay xaaladaha ay geysteen daadadka iyo roobabku. Taas ayaa waxay keeni doontaa in looga doodo maalinta Isniinta. Sidaasna waxaa lagu soo gebagabeeyey fadhigii guddiga joogtada ee maanta. Waxaana rajayneynaa Ilahay idankiisa inay noo furanto, inuu noo furmo goluhu munaasabad wanaagsan. Kadibna Ilaah waxaan ka rajaynayaa inaan ka guuleysano musiibooyinka dabiiciga ah.
Ana Muxidiina Nabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Meelo warkaasaysan kuway warteelka Arlaadi beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa Israa'iil waliba ayaa sii kordhiday duqeymaha iyo kuwadda Gaza ka hor hakiyowkii dagaalkaasi ayaa meelasaylanka ku dhawaaqay. Hiraabtun iyo waliba laha ku waramahayni iyo bilaawatay hakiyowka dagaalka Israa'iil iyo hasaartii oo lakasii qaadaya duqeymaha roojowka arrimo la xiriira dagaalka gudaha dalkaasi. Ka horaantay dagaalkaasi lan roojina waliba duqeymaha iyo kuwaday Gaza walibana bilowday hakiyowka 4 maalmood oo reedlanka dhikaya ka dhawaaqowka xilliga iyo bilowda doonta hakinta dagaalka Gaza oo ay aqbaleen Xamaas iyo Israa'iil. Wayba lakuwadayniya bilaawata dhaqangalka xabadroojowkaasi, inkastoo weli dareen dagaala ee iyo wadan Israa'iil. Guultadan guud ahaanta gabagabay warkeera wartalka Arlaada ee beledka Muqdisho. Amaanaha.